Lama xirin, lamana xirayo. Maxaa loo xiraa? Lamana xirin, lamana xirayo. Aawo Kenya power, Kenya power, Kenya power. Wallaahi bilaahi tallaahi, ee dhaxaan idiin sheega, waxaan idiin sheega, Soomaaliyey, horta aamusi maayo anigu. Wiilkan cunkaan dhalayna oo jirana aamusi oo maayo, laakiin waxaa balaayo kusoo socotaa mataqaanaa. Maxaa habar waxeedii u qarsanaayeen? Wiilkeedii iyo gabadheediiba soo boodayaan. Soo boodbood bara waatanaaye, soo boodbood bara waatanaay, anlee barakada.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaabayaa habeen iyo maalinkan ay idiin tahayba. Kusoo dhow YouTube channelka Cumaaro Channel. Aad baa u mahadsan tahay. Xalay toole waxaa magaalada Kenya uu wiilkeedii ku dili gaaray Maamo Malyuun. Maalmahan oo dhan inuu dilu doonayaa, habeen kasta oo laga qabanayaa live face ku ilaalisaa. Xalay abbaara meelaha 7dii habeenimo ayaa waxa uu sameeyey inuu muddiyu soo qaatay, uu daaqada guriga uga soo dhacay iyadoo hoosta ka xidhatay. Soomaali oo dhan ay daawanaysay fiidiyooyadeeda TikTokta ama social media oo dhan ayay dhex yaacayaan. Waa tan haddana iyadoo ka waramaysa sababta uu u rabo inuu dilo iyo sababta ku dirtay ee ka xanaajinaysa markasta iyo waxa uu ka cadhoonayo, sababta uu markasta inuu uu dilo iskugu dayayo. Haddaba maxay tahay Soomaalida dadkan la jooga Kenya sababta ay ugu daawanayaan maamadan wiilka inay uga qabanayeen? Ama miyayna lahayn maamadani dadka qabta wiilkan ama wiilkan dadkii dhalay? Soomaali oo dhan baa isku daawanaysa. Waa wax aada looga xumaado. Maamadan iyadii sii kala dhibarasharu haystaa, iskaga xanuunsan, wiilkana stress ayaa haystaa. Waxay ahayd wiilka in laga kaxeeyo maamada oo meel lagu xidho ama la jiifiyo ama wadankiisi lagu soo celiyo. Lama garan karo sababta uu xanaaqayo. Sababta uu xanaaqayo waxaan u marayaa sababtoo ah wiilkii barihii bulshadii ayuu soo dhex galay, Soomaalidii ayuu aada u soo dhex galay, hooyadii ayaa lagu caayayaa. Markuu waxyaabaha xasuustana iyadiiba xanaaqii dib ugula dhacayaa. Haddaba dhibaato weyn ayaa haysata. Xalay toole haddana dib uu soo qaatay inuu dilo ayuu isku dayayaa. Markasta saasay u ooyeysaa. Hadda waa laga qabtay, ciidanka Kenya booliska ka kaxeeyey, gurigii bay joogtaa, live ayay soo gashay. Bal ila dhegeysta, waa tani.
Horta magaaladan waxaa degan wadaado. Magaaladan wadaadada degana waa xaasidiin. Soo hadday islaam yihiin, ummadda islaamka markay dirirto, soo tii baynu islaax la sameyn jiray, soo tii wanaagga laga sameyn jiray. Waranle iyo wadaadba magaaladan waxa jooga waa munaafiqiin. Sababta waxa weeye 95620 kuwo badan baa isoo wacay: "Maamalyuun, telefoonkaaga wiilkaagaa baraha bulshada isoo dhigay." Wiilkayga telefoonkayga sheegaysaan, soo kii lahaa siilkaagaa baraha bulshada yaala. Hallow, hallow, soo kii wiilkaygu lahaa siilkaagaa baraha bulshada yaala. Muxuu telefoon sheega hadduu telefoonkaygu yaalo? Maxaa ka macnaa? Marka waxaasoo dhan waa iska waasheen, waa iska daaya. Okay. Waa iska waasheen wallah. Yaa dheh, waxbaan dirayaa isuga. Wallaahi bilaahi tallaahi, caawa haddaana maanta ninkaas lacagta siin lahayn, haddaan ninkaa maanta lacagta siin lahayn, caawa koronto la-aan baa igu dhici lahayd. Marka waxaan idiin sheegaa, Maama Malyuun horta Ilaahay mooyaane Hooyadii suuba samantaroo qabri ku jirtay. Horta cidi jecel ma jirinin. Soomaalina 10 sana idinla joogaayo idinkoo dawarsada. Anigu haddaan halkaas dhaho maanta hallay caawiyo, gaarigaa iga jaban, muxuu yiri? Oh, durba ma durba, wallaahi bilaahi talaa durburyaa maskiin baanaha waryaara, maskiin baa ahna calaa shaydaan ku yaale. Isuga aan tookinka kusoo ritay, markaasaan laan dheero noqonayaa, markaasaan iska celinaya, iska kin celinayaa. Isuga nin ragaan ku mooda. Gabadha habarirta ahaa maxay tiri? Gabadhan habarirta ahaa Farxiyo Kaba Yara maxay tiri? Nin ragaan ku moode, nacas yahow qarmuunka, duliyahow uraaya dariiqayga. Waa xerada rufyaamiinta iyo sharmuutooyinka wey. Talow ma gabadhii abtiga adeerkeeda isoo wacay? Waryaa, ma gabadhii maanta aan isuga isuga iigu jira leenka, nacalaa shaydaan ku yaala, iigu jira leenka. Odaygii baa isoo wacay gabadha. Hooy, cagaha iga day, cagahayga haddaan isoo qaawinaya mardhow. War naag bay ahayd, naag wixii naag bay ahayd. Halow markay iga tiraa, naa iga tag, oday baan ku mooday, oday baan ku moodaan ku iri. Odaygii waxaan mooday gabadhii ninka la seexanaysay oo boyfriend. Halkaasaan raba inaan buuxiyo. Maxaa iga taqaanaa? Naag diiday, naag diiday, maxaa la diiday? Naag. War anigu nin ma naagtan jikadan. Riyaara. Yaa. Yaa. Ilaah ii geli. Dharag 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 dharag. Yes, 44. Meequu noqda? Waa isku dhammaata. Noo cabsi cabsi. Lala. Tookin aan ku shubto, tookin aan ku shubto. Marka waraa casar baa la gaaray, waa soo noqonaya.
Waad ku mahadsantahay daawashada daawatay fideogan. Fideogan fideoga xiga inoo ballana. Aad baan idin salaamayaa. Subscribe-ta soo saara channelka, like-tana saara, fideoga meel dheer gaadhsiiya. Nabaday.